Guddiga qabanqaabada ee madasha wadatashiga oo loo madarsan yahay inay ka dhacdo 15-ka bishan Juun Muqdisho ayaa maanta ka hadlay arrimaha looga hadli doono madasha uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Xasan Macalin ayaa sheegay inay socdaan howlihii ugu dambeeyey ee qabanqaabada madasha, wuxuuna hoosta ka xariiqay in gogasha looga hadli doono qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada ayaa mar kale ku celiyey in gogashan ay ku casuuman yihiin xubnaha kale ah madaxdii hore ee dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo culammada Soomaaliyeed. Isagoo ka hadlayay xubnaha tabashooyinka ka keenay madasha ayuu guddoomiyaha guddiga qabanqaabada sheegay inaysan jirin wax shuruuda oo ka hormari kara kasoo qaybgalka gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay, wuxuuna ugu duur xulay xubnaha tabashada ka keenay gogashan oraahda ah "Aqayaar garwa isku diidaa laakiin gogol iskuma diido." Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa sheegay in gogasha loo madalsan yahay aysan ahayn gogol laba kooxood oo iska soo horjeeda ay ku kulmayaan, balse ay tahay madal Soomaaliya u taala oo masiirkeeda looga hadlayo. Hadalka guddiga qabanqaabada ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay war-saxaafadeed ay soo saartay madasha samata bixinta Soomaaliyeed lagu sheegay in madashu ay dalbanayso in 15-ka Juun ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan. Madashan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay ayaa qabsoomi doonta siduu qorshaha uu yahay 15-ka ilaa iyo 22-ka bishan Juun, waxayna wajahaysaa dhaleeceyn dhinacyo kala duwan uga imaanaysa.